Haddee runtii horta hadda hawsha iyo safarka oo hadda uu ra-iisul wasaaraha ku tegey oo doorashada ku saabsan waxay ahayd arrin aad iyo aad u daahday. Muddana haddee awalba uu caqabad ku ahay madaxweynaha, xilku muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Markii dambana haddee mas-uuliyaddaas doorashada bishii Abril lagu wareejiyey 2021-ka lagu wareejiyey guddiga wadatashiga qaranka uu guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha. Haddee ilaa intaasu ummadda Soomaaliyeed waxay uga fadhisay in hawshaas runtii la dedejiyo oo waktigii hore oo dayacmay oo ahayd dhammaadkii 2020-ka la rabay hawshaasu inay dhammaato doorashada, in dhaqso loo dhammeeyo ayay ahayd. Runtii haddee hadda waa uun tilaabo oo muhiima in aqalkii sarena uu dhammaaday, haddana la bilaabayo aqalkii golihii shacbiga doorashadii ah. Laakiinse waxaan isleeyahay waxa u baahan in haddana islamarkaasna la tilmaamo in hawshaasu runtii dib u dhac aad iyo aad u badan uu galay. Dadkuna haddee waxaa laga sugayaa hoggaaminta markaan doorashada mas-uuliyaddeedana waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Runtiina waxaa laga rajaynayaa waxa weeye ra-iisul wasaaruhu inuusan eedihii faraha badnaay iyo dhaliilihii faraha badnaay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay ku kasbaday doorashadaas iyo maamul xumadaas ka dhacday dalka inuu asaguna uusan maaragtay la wareegin hawshaas. Horta arrintaas muhiim weeye oo la dedejiyo doorashada. Ma ahan keliya doorasho in la qabto, doorashadu waa inay noqotaa mid aad iyo aad u qurxoon oo xalaal ah, daah furan nidaamka doorashada hadda ka dhacday gobollada qaarkood ma ahayn doorasho maaragtay runtii la dhihi karo waxay doorasho ah, doorasho la filaya inay qarsoodi ahaato, gacantaagaa lagu qabtay. Meesha keliya oo ilaa hadda doorasho aqalka saraa loogu sacabatumay waxa weeye dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waxaan rajaynayaa doorashadan kale oo la bilaabi doonana maaragtay dhaliilaha faraha badan oo hadda muuqdaa inuu ra-iisul wasaaruhu qabashada ka sokowna doorashada laftigeeda siday ku noqon lahayd doorasho dadku kalsooni gelisaana inuu ka dardaarmo. Dabcan Dhuusamareeb arrimo gaar ah oo Galmudug ahaa jira, waana arrinta Ahlu Sunno iyo muranka ka taagan. Arrintaasuna hadda iyada laftigeeda waxaan rajaynayaa waxa weeye in ra-iisul wasaaruhu wakti siin doono si xal degdega oo kama dambaysa looga gaaro dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dadweynaha soo gaarana uu wax kala qaban lahay in deegaankaasu intuusan ka soo tegin inuu arrimahaasu si wanaagsan oo dadka dadweynuhu raalli ka noqdo inuu maaragtay soo dhammeeyo ayaan adigu rajaynayaa.
Waa gartay Doctor Culusow. Marka Ahlu Sunnaba aan ka soo qaban aragtidaada maxaad is leedahay waa laga qaban karaa? Waxa wararka ugu dambeeya soo baxaya in lagu guuldareystay ayaa la sheegayaa qolo saraakiila oo loo diray ay isfahmi waayeen. Ahlu Sunna lafteeda arrintaasi waa ay beenisay, waxayna tiri cagajuglayn ayaana loola yimid. Marka ra-iisul wasaarihiina waa joogaa, xilligii doorashada waa la gaaray. See loo far iyo suulin karaa arrimahaasi oo dhanba doorashadu ku qabsoomi kartaa, Ahlu Sunnana loo qancin karaa ama masaalix dhinac nabadgelye looga wada heli karaa?
Runtii horta arrinta Ahlu Sunna marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa inay wakti u baahan tahay dadku si ay u kala fahmaan. Runtii dad badan waxay aaminsan yihiin inay aad iyo aad u dhaliilayaan Ahlu Sunna inay caqabad ku tahay taabagalka dowlad goboleedka Galmudug, buuqeeda iyo isqabsigeeda iyo hor istaageeda iyo cabashadeeduna inay badan tahay muddo dheerna socotay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye in Ahlu Sunna laftigeeda si kiiskeeda iyo arrinteeda loo soo gabagabayn lahay dowladihii horena inaysan runtii aysan si daacadnimaha aysan u dhexgelinin, kuwa hadda joogaana aysan u dhexgelin. Waxaa kuwa caddaynaysa waxa weeye hadda arrintan sarkaalka generaalka oo nin military ah oo aysan jirin sabab loogu diraa inuu maaragtay arrin Ahlu Sunna iyo inuu dhex galo, waayo waa nin shaqaalaa, waa nin dowladeed, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dowlad goboleeda ma wax ma dhihi karo. Wixii uu loo sheego oo amar la siiyo sarkaala weeye. Rag guddiyahoo 5 qof ka kooban oo 2 senatar, nin ganacsadaa iyo 2 culumaa ay ka mid yihiin ayaa hawshaasu markii horena xabad joojintii iyo barnaamijkii heshiiskii Gurceel soo dhameeyey. Wadahadaladana haddee madaxweynaha Axmed Cabdi ayaaba ku dhawaaqay khudbaddu ku akrinayay inuu diyaar u yahay markay ka baxaan Gurceel 2 baabuur oo dagaala oo laga qabsadayna dowladdana la soo celiyo, inuu diyaar u yahay inuu wada hadal galaa. Marka in la warwareego oo niyad daacaddarro iyo maaragtay si aan ahayn loola dhaqmaa ma ahan. Haddii xataa ay Ahlu Sunna miiska la timaado waxaan shaqaynaynin, horta indhaheedaa laga saari karaa in la yidhaahdo waxaanu ama xag maamul ama xag sharci ama xag nidaam aysan ku shaqayn, aysan aan loo qaadan karin, laakiin waxyaabo badiil oo kalea lagu heshiin karaa. Waxaana ugu horreeya horta marka u horreysa Ahlu Sunna ma loo ogol yahay si xushmadu ku jirto, xuquuq muwaadinnimo oo buuxda ay ku leeyihiin, xorriyad siyaasad ay ku leeyihiin, deegaanka ma ku noolaan karaan mase kuma noolaan karayaan? Waxay ahaayeen urur la dagaalamay muxuu ahay Shabaab, halis bay wax walba u yihiin, waa dad u baahan ciidamo badan inay ilaaliyaan, waa dad u baahan taakulayn, waa in dowladdu waxa ay mudan yihiin ayagana hadee lagu ambabixiyaa. Ayaguna haddee dowlad ku hoos jirtana ma noqon karaan, dowlad ka dowlad barbar socotana ma noqon karaan. Hal dowlad baa meesha ka talisa, dowladdaasna waa dowladda uu hadda ka yahay madaxweyne Qoorqoor uu ka yahay weye dowladda meesha ka talisa. Ayaguna waxay caddeeyeen inay aqoonsan yihiin, laakiinse hadda arrimihii iyo dagaaladii dhacay waxay keenayaan su'aasha ah marka u horreysa horta madaxda iyo wax saraakiisha iyo dadka Ahlu Sunno ma xuquuq ahaan iyo muwaadiniin ahaan deegaankooda si buuxda oo siyaasadeed iyo muwaadinnimo ma ugu noolaan karaan deegaanka, isla markaasna maxay haddee dadaalkoodii iyo waxyaabihii dhacay oo ay tabanayeenna laga leeyahay. Wixii aan shaqaynaynin waa la garan karayaa, waana la yaqaanaa, waa loo sheegaa. Gorgortanka ma aha.
Doctor Culusow, Ahlu Sunna waxaa la leeyahay laftooda waa siyaasadeeyeen oo hadda culimmadii la ogaana meesha ma joogto oo kursidoon ayaa meesha yimid, damac siyaasadeed ayaa ku jira. Marka see leesula lug helayaa rag ayagiiba xildhibaanadii iyo waxyaabihii kuraas ka raba oo gorgortan siyaasadeed wata, ma jirtaa arrintaas?
Taas horta shaki in la geliye ma ahan, oo cid walba oo joogta dalku waxa weeye doorashada hadda la gelaya xukun baa loo tartamaya, kuraas baa la doonaya, ayaguna kuraas bay doonayaan. 12 sanayna deegaanka waxay ka ahaayeen madax ka ahaayeen oo ay ama dagaal kula jireen. Hadda laftigeeda ama beesha caalamka ama dowladihii hore oo federaalka ahayd waxay ku dhiirigelinayeen inay Ahlu Sunno kala qayb qaataan dhiirigelin dad cusubna loo guuraa. Marka sistamka dowladday adigu wixii geli karana gelayaan, wixii aan geli karinna haddee suuqa ay aadayaan markaas oo kale. Marka
Culusow, laba dowladood ma jirta ayaad leedahay, Ahlu Sunnana waxaad leedahay kuraasta wax laga siiyo oo waa urur siyaasiya. Marka ma isqaadan karaan oo Galmudug oo meesha taagan iyo Ahlu Sunna wax ma qaybsan karaan ama ma isla jaan qaadi karaan?
hadde sidaad la socoto horta shirkii iyo heshiiskii lagu gaaray Jabuuti wuxuu ahay waa kuu muuqataa oo dowladda hadda taagan.
Kaas waa laga soo gudbay xilligiisa inuu dhacay bay ila tahay oo
Aan kuu dhammeeyo Cabdullaahi, wax yar aan kuu sameeyo. Waa laga soo gudbay. Dowladda hadda taagan ayagu laftigoodu waa ka qayb galeen. Haddeertaan middaan laftigeeda markii heshiiska hore lala gelayay xildhibaanada iyo ayagoo qaabkii jiray ayay tala ku lahaayeen oo ay ka qayb galeen. Dowladda lamana wareegi karaan, mana la wareegi, laakiin maadaama ay ahaayeen urur asagu markii hore siyaasiyan iyo maamul ahaay ah, waxa weeye talada iyo nidaamka meesha wixii waxgal ahay oo waxtar ahay oo waddankana wax u soo adeegay waxna u qabtayna in la qabto. Haddaba maxaa hadda dalku u adeegaya? Waxaa u adeegaya ciidamadii ay tababareen iyo saraakiisha maanta joogtaa. Xaggee ka yimaadeen? Sooma tababarin ayagu.
Soo ayagu dishiblinkooda ma keenin. Soo hadda ma ahan ciidamada ayaga qaarkoodna la dagaalamaya, qaarkoodna ay dowladda
Waa gartay.
marka ma ahan.
Ugu dambayn, Doctor Culusow, ra-iisul wasaare Rooble caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Waa maxay fariinta aad ka siyaasiyan aad kala hadlaysid?
Runtii waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inuu ogaado deegaankaas iyo Galmudug inay tahay deegaan asaga iyo madaxweynuhuba ay ka soo jeedaan, mas-uuliyad weynu ka saaran tahay. Dagaal iyo xoogna Ahlu Sunnana wax kuma dhammayn karto, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu kuma dhammayn karaan. Mas-uuliyad gaaraha ka saaran arrintaasu si wadahadal iyo nabadgelyaha, asaguna inuu toos arrintaasu uu maaragtay mas-uuliyaddeeda ugu qaato, asaga iyo madaxweynaha Qoorqoorba inay arrintaasu dhammeeyaan. Ummad badan oo waxgarada oo la dhammayn kartana waa joogtaa. Waxaana rajaynayaa safarkan inuu noqdo kii lagu dhammaynayay arrinta Ahlu Sunno oo ayadoo aan qabyo ahayn laga soo tegaynin. Doorashaduna waxa weeye ma hortaagna, waxay ogol yihiin doorashadu inay socoto. Marka arrimahaasu waa dhammaan karaan, waa la dhammayn karayaa inuu arrintaasu runtii uu siiyo waktiga iyo muhiimadda ay leedahay. Ahlu Sunnana waxaan kula talinaya waxa weeye inay maaragtay ay dowladdaasu siday u dhismi lahayd una shaqayn lahayd inay u diyaar garoobaan oo ay deegaankana ma taqaannaa horumarkiisa iyo nabaddiisa ay uga qayb qaadan lahaayeen.